Inaa qof la kulmo, inuu qof noo soo galo, islaanta in laga ilaaliyo, wuxuu dhan xirxirid bahalkii wakuka buu igeliye. Marka inta hooyo la joogay sisabaya, telefoon lacagta iisoo galay, telefoon baa wataa. Wuxuu igu yiri, "Telefoonkayga baa iga xumaaday, anoo bilba joogan ii dhiib." Inuu iga qaado rabay, sidii buu qaata. Anigu awalba telefoon la-aan iyo waxa waa iskala qabsaday bas, sidii baan telefoon la-aan ku ah. Walaalahay way soo degeen. Walaalahay anaa albaabka de ka furi jiray, dhihi jireen, "Aa naga fur." Noloshayda way arkeen, waxaan ku jira way arkeen, laakiin way aamuseen because waxu qabaa inaan ku qanacsanahay. Anigu way iska aamuseen. Adigu waagii dambe walaalahay iyo guri joogo kibir baaban bilaabayo. Mid baa wuxuu yidhi maalin, "Naya, wiilkaygaa socod barad noqday." Telefoonu leeyahay dhulka ku dhuftay, wuuba damasho. Telefoon awal sii dansanaa miyaa, ma garanayo wallaahi. Hadhow isagoo layga qaqabanayaan jikada kasoo baxay, "Waryaa laga hayhayaa adiga?" Orod bay ta qabsaday baa guriga gala. Gurigii baan soo xirta. Markaas waxaan ku yiri, "Maxuu iga rabaa?" Markaas waxaa la yiri, "Wiilkaagaa telefoonka ka jabi." Wuxuu leeyahay, ama iyadaa joogin ama aniga ilaa wadaan daayo rabbiyo. Waxaan markaa maqlay boorso yara oo wiilku leeyahay inta dharkii ku guray, dharkii ku gurtay baa carara big. Walaalahay baa untaga, "Maxaa dhacay? Wiil ba liga qaban waayo maanta dhan inuu diluu rabay." Walaalahay dhaheen, "Halkaa noo fadhi." Waayahay. Ninkii baa yimid. Ninkii markuu yimaaday iyo walaalkiisba baryo ugu dhaqaaqay. Wiilkii dumaashigay buu lugaha qabsaday. Walaashay su isku manaale caawa duu halkaa yimaado, ilaa cadaab haniyo walaa been badnida cadaabba lagu gelinaya, iska daa beenta dhahaysa su u hadlayo waa xawran.
Afmishaar.
Bisinka waa qof aad layaabisa haa. Markaas wuxuu yiri, maxaan kuu sheegaa, gabadhii walaashay buu lugaha qabsaday. Walaalkay wuxuu yiri, habe isaga usoo tagtay baraaba cunto cunay, waxba cabay, orod baa laigu daray. Dade maxaa dhaaqadii ku taqaanay? Sidii baa hanyac hanyac, waan daba raacay. Markaa gurigii baan tegey. Maalmo markaan haddana joogo waa kibirsanaya. Marka xoogaa hadda oo walaalahay baa soo degay, sidii hore may maskiintii may baan kuwa isku buuqbuuqnay gabdho oho ha waa igu yimaada. Mid baa isqabsanay, midiiba marka iyada dhar bay dhaqaysa, mise anaa dhar dhaqayay, way igu soo badan saasa saa jaajuur bay ka daba dhacday. Meesha jaajuuro badan baa ool jiray, guryo lagu dhisay. Waa ku daba dhacday. Markaasaan la kor fadhiistay ana. Markaas kuwii kale laba kale iisoo baxe saa waa la iskugu kay tegay, waa la buusbuus. Markaan wixii maqlay, markii wixii ay dhaceen ba walaasha markii wixii maqashay way xanaaq, soo carnayaa bay igu tiri. Waan soo baxay. Waxay igu tiri, "Bal car xagga horta sidiisaba adiga iyo adigu isaga iyo adigu il isi saari maysid. Hadduu xaajo rabo nala xaajoonay, anaku nala xaajoonay, car la hada." Ila waxaa looga inuu sabanayo iga caqli badan yahay, inaan dhimanayo way fahmeen. Gurigii baa lagu xareeyay. Wiilkii gabadhii ula xaajoy. Waxaa lagu yiri, "Soo maribti gabadhaha alaabteeda dhan usoo rar, halkan qol agteena uga kiri, halkaa degto." Wuxuu isdaba meeraba, wuxuu walaalka u wacaba, wuxuu aabihii wacaba, wuxuu baalka u wacaba, wuxuu isaga waa naf ka soo dhac. Waa wixii ugu xumaa oo lagu yiri guriga kasoo guri kira adeji. Alaabtii buuba diidaya raashinka guri baa. Adigu calaa kulli xaal meesha laga kireeyay oo qola halkii baan degay. Nafis bisinka. Wuxuu yiri markaana wuxuu igu bilaabay, "Haa naya, caanaha ilmuhu goormay go-een?" Markan baa marka cadaab kale ii bilaabatay. Markii hore
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Markii hore caanaha
Dhinac buu kuma fiicnaan ila qofka biniaadanka mid dhinacunbu ku fiicnaadaya oo hadduu xitaa xumaado xag gabadha ugu roonaadaa xagga waxa qofku muxuu ahaa jaajuurkii xanuunsanaya, qof dhiman buu ahaa qofku.
Awal wallaahi dhiman waa kulligood haddana.
Ah, qof dhiman buu ahaa walaal, qof dad xanuunsanayo maskixiyan aan caadi ahayn buu dhex
Kulli waa isku mid, kulli waxaa moodaa gaajadii.
Reerahooda handikaaba.
In loo manaale waxaa moodaysaa in lagu yiri gaajaa u dhimanaysiin sanadka walba soo socda haddii aan wax dhigan, in loo sii sheegay baad moodaysaaba say wax u kala waxaynayaan. Markaas wuxuu markanay calaamka bilaabata, haa hoogayo ba'ay, istaakfirullah, macaanihii baa dirba dhammaaday, na ilmaha caanaha miyaa la cabta? Wallaahi waa bilaa watala qofkii wax inaan been ku dareemoodayo waa ka helisiin meel kasta ku qora, waa helisiin tabtaa iyadoo ah baa helisiin oo ah mar hore ka sheekay. Waa aniga dhaayahay igu soo celinina manaal.
Exactly, may qofka beenta sheegaya ma been ma sheegaysa kelmad inaad ku daray. Qofka beenta sheegaya qofka isku mid maaha, ku soco.
Wallaahi ma kala jecli manaa, laakiin waxaan kuu sheeg macanihi waxyaabo impossible aan ahayn baa jiro, adiguba arkaysa ayaabasa.
May, wallahi caadi ma waayan qof dadka dad caadi ahayn baa ku sheegay.
Ah, ilmaha caanaha miyaa la cabtaa? Hogayo ba, istaaqfurul, na goormay dhammaadeen? Na shalay bariiski ma yaala miya? Hogayo ba ayaa saliidii dhammaatay. Naa maxaa ku samays? Alla ma lebaa nahay oo cunee na miyaa mareeraha siisaa? Mada hadda ka horba hooyo igu tiri dhowr jeer iyadoo bur iyo bariis bixinaysa oramada siinaysa aan arkay. Waa sadaqada, waa Liibaan markii la dhawaa wax yar iska siinaysid. Haa, wixii baad bixbixisaa soo maahan, anaa salka iga ridaysaa, guri baa inoo dhisay, hoogayo ba'aye, alla waa anigaa jabay, waxyarkaa uu soo degay waan iska garanayay. Alla ninkii hameen iyo maalinsaa gabar baa lala deganay reera Say maalinkas isagoo qaylinaya maqashaa, markaasay dhihi jirta, "Walaal, maxaa ku dhacsan?" "Walaal, burkii iyo bariiskii baa dhammaaday." Anaa xuma qarin jir, burkii iyo bariiskii baa dhammaaday.
Yar qofka yar, qofka yar, adiga beriga xitaa adiga laftigaasa maskaxiyan caadi noqday, iyagiyo kala noqotay moogta.
Waa aniga kula.
Waad la qabsatay adiga la way ku dhabadhabeeyeen, alla way ku dhabadhabeeyeen, bismillaahi raxmaani raxiim.
Munaanay, waa nin kuu sheegayo. Hadda waxaan maalin dhaweyda walaashay anoo islaha hadlayno ba sheekada halkan anaga waxaan ku yidhi, berigii walaal aan dhimanaan moodi jirtay, aniguna gabar reer idiin la meel fadhiyo, aniguna aan dhimanaa. Wallaahi manaal anaa ku wiswisa. Hadda waa anigii dhahay, war waxa inaa xasuustay ma jecli, wallaahi anaaba dhimanaaba, anaa isgarani. Marka walaal, maxaa ku dhacay? Markaasaan dhahay, walaal, bariiskii baa dhammaaday, walaal, burkii baa dhammaaday, sokortii buu la qaylinayay. Saa gabadhi way yaabtaa, saa isdhaatan haddaa xishata amay acuudu billahi kuu sheegta way tahay ila qof dhima wax looma sheegi karayo hoogayo. Walle haa la soori walaal, gabadhu iska aamusi jirta. Saa gabadhu maasha Allah noloshay ku jirto, alxamdulilah, Allah war wax wanaagsan. Anigu walaala dee guurkii ugu horeeyana wuu ahaa, weligana wax isguurguursadiyay waxaana ma ogay. Gabar guriga joogto guurka waa inuu iska sidan yahay oo normalka yahay baan u malayn jiray. Waan ogahay inuu sida ahayn, laakiin iska caadi baan moodi jir. Laakiin gabadha marka gurigooda tagay
Eeg, waa adigiyo yar, adigiyo waxaan ku uri soo dad soo raacay, dadkiyo sidaa kugu noqday, meelaanad ka hadli karin, hooyada dhinac ka baqanaysa ka soo raacday, waxba iskugu kaa dardarsanay, inaan ku dareemi karaa.
Haa, marka
Saasaad adiga laftigaaga loo dhabadhabowday oo dhibaatadaasoo dhan ugu jirta.
Waa haye, ixii waxaan inta ahaynba ma jirto, ma jirtaba wax choice iyo wax go-aan iyo waxa nolosheeda wax kasoo jeediyaba male. Waxaa dhacday marka maalintii dambe ayaa waxay aan guriga ka guurnay. Aabiis baa buu ku calaacalay oo qaylu ilen mu aamusi jirin. Aabiis baa marka wuxuu yidhi, gurigaygaa idin siinayaa, guri halkaa ku yaalo, qabalaba iska lahaa iyo kude iska deganaayeen, laakiin dowladu lahayd, guriga iska dega waa ku kaa. Alxamdulilah, gurigii baan soo qaadnaa, sariiraha iyagii waxyagii maasha Allah waan wadanaa. Gurigii baan soo degnay, ilaha hagaajiyay, rinjiya wax marmariyey, bartii baan iska soo degnay, alxamdulilah. Wuxuu bilaabay markaa walaalaha ilan ii imaan jireen, wuri walaalaha kuu timaado, carqof ha kuu timaado. Anigu ma jecli, ma jecli, mar waysa sabaya, ma jecli in lagu yimaado, walahi dadku isku keendirayaan waa ku kaa. Marka horeba guriga anagoo ku degan, walaalaha marka yimaadeen baa guurnay, waanu isku keendirayaa, uma baahna inaa qof yimaado. Mararka qaarkood wuxuu dhihi jiray, iska wax kasta soo ma haysatid, haa adeega horta adeega markii lasoo adeegayo waa israaci jirnay, markii lasoo adeegayo waa israaci jirnay. Adeega aniga keli liguma hadlayo, ina bixi yaanyada keenkiila yaanyada.
Dhacday daawo gabadha bisinke.
Buu kala gooyay. Saa maalmaha internet la'aan, saa shirkadan wacaa, sa shirkadu waa taqaana Ethiopia sug bay ku leeyihiin, saa ma yimaadaan, sa internet la'aanba. Sa waagii dambe ba walaale xarig baa meesha ku xirnaa, dharka lagu warwari jiray. Anoo dharkii warwaraya baan u fuulay kursi. Markaa ma aad ma dheeri kursiga markaan fuulay ba waxaan xarigan soo laalaa, sa xarigii baan soo qabta, suuba soo dhaca, sa waaba xarigii internetka. Markaasaan hoogay, waa xarigii internetka, warkaale hebelo, waa walaalkay, war soo alla, waa xarigii internetka, qof baa kala gooyay, yaa kala gooyay? Anigu waan fahmay. Marka jaw dalaq balisaan, walaal garan maaye, bal kaalay ku xirxidh meesha. Wiilkii baa isku xiray. Marka fiilasaa la iskugu duubay, wax yara wixii buu iskugu duubay, shib baan ka niri. Marka maan la hadlin. Waxaan sameeyey marka internetku uma inuu usoo qabto sooma inay ahayd. Marka hidden buu saaray walaalkii. Waxaan ku yiri, horta hidden bal inaga saar. Wuu saaray, magac uma soo baxayo. Waxaan ka isagiina bahalkii baan ka bedelay, uma soo qabanaya. Marka weligan baa iska isticmaala aniga walaalkay, isaguna maba ogaba. Markaas wuxuu yiraahday maalintii dambe marka dhibaatada jirtay oo walaalkay uu ku neebca ninka, waxaa weeye maalintaan dirac u baahdo waa in garna loo galaa, waa in dumaashigayga walaashay qaba u yimaadaa oo la dhaha, gabadha googarada maxaa usoo gadi weyde bari bishii hore? Waa in dumaashigaygu ka warqaba xilliga googarada dirac iga dhamaaday liisoo gaday, warsaanay bishii hore kaaga qaaday, bishii ti ku xigtay lixaad baaba soo gaday. Allah ceebtu adigu waxaan sidii u ahaado walaal go-aan baa marka waxaan ku gaaray noloshaan inaanu ku jirin, aan noloshaan ka baxo. Marka waa iska jeclaan jiray xoogaa, waa soo ilbaxa. Wiilkayga maasha Allah wuxuu marmarayaa 2 sano iyo bar. Adigu sidii u ahaayo aan isleeyahay aan nolosha ka baxdido waka baa iyaantii dambe adigu aan lacag haysan oo meelaan wax ka bilaabo haysan oo waxba oo noloshu waxaysan tahay baa marka Yaantii dambe waa iska xanuustay oo haddana gabadhayda haysta uurkeedaas ku arkay, adigu noloshiibaa ka dhacay. Adu ma dooni wax badan inaan xaggan ka sheego, aan isku dayayo. Marka kabacdiba waxaa dhacday, adigu gabadhaydina sidii oo kalea noqday, u xanuustay, u rafaaday. Maxay ahayde, laakiin sidii wiilka
Gabadha wiilkii gabadh kale baad ku dartayba noloshaadan ogaa.
Gabar kalaa ku daray, gabar kale oo baa ku daraysa. Marka waxaa dhacday iyaantii dambe adigu waa iska xanuustay, sidii baa noqday. Wiilkayga intii laiga soo bixiyey gabadh wiilka laiga soo qalay baa gabadhii laiga soo qalay, gabadhaydii yartahay. Markaa baasboor iyo waxa ma haysto gabadhii. Markaa aan dhalay oo ay bilo joogto ba may istakfir intaan uurka lahaa baa waxaan sameeyey, waxaan samaystay baasboor Ethiopian. Marka isagu ma oga waxbana, mana ogola, mana oga. Waxaan samaystay
Markaa lacagaad ku samaysanaysa la waa qofkan qoraqodaha ee tamaandhada ku xisaabinaya.
Lacag ma lagu Lacag laguma samaysan jirin. Mustawaqada waxaa laga samaysan jiray tuulada kuu sheegayo oo ay maxay ahayd ay degan tahay, thank you walaal, ay degan tahay, raabtigay degan yahay baa laga soo samaysan jiray. Maamo aad iyo aad u fiican, hadda ka horna aan sheegay. Maamadii markaa noloshoo dhan iyo waxoo dhan way la socotay, arrinkii wax kasta waan u sheegi jiray. Wax yaroo lacagoo yar oo maaqaan 500 oo riyaal miyay ahayd, wax saasaa la yiri waa lagugu samaynayaa. Waa u dirnay, waa gaari baaba liigu soo dhiiba, waa la ii keena baasboor Ethiopiaankuna wuxuu ahaaba u malaynayaa lacag $3 baa lagu qaadan jiray. Wiilkayga dhalashadiisii baan soo samaystay. Waxaa aaday degmada, xafiiska degmada, warqadii hogaankaan soo qaatay, waan baxay. Marka hore isbitaalka waxay ku siinayaan dhalasho, dhalashadii baan warqad ugu samaystay, waan tegay. Marka aroortiibuu baxaa isagu, wuxuu baxaa 8. Markuu soo baxaa ana bixi jira bif, waan wuu tegi jira filadii waxaasaan geli jira laynka. Marka qadii waxaa muu soo doonan jiray, waa dambaa qada loo qaadi doonaa. Hameenkii u imaan jiray. Marka waxaygii baan soo samaystay, wuu isoo baxay, waxbaba ma oga. Waxaa la gaadhay gabadhaydii markaan dhalay, cabaar joogay baan gabadhii yartayna dhalashadii usoo sameeyey, aan u sameeyey. Marka waa maalin kasta dagaalka buuqa, aniguna waan soo caqlisanaya, waan isdagaalaynaa, rafaad reerkooda marbale. Marka waxaa jirta hadda
Naftaa kusoo yaro gasho, waxba waad taagga waad yaraha hadli kartaa.
Haa, anoo marka gabadhayda uurkeeda leba gacanta ka jaba, maogta gacanta hadda soo jeeda xoogaa qalocsta yar yar. Marka gacanta saa hadda ka hor ka jabay, inuu dhakhtar igeeyo diiday. Ninay wax isku ahaayeen oo wax farfarsamayn jiray reer baadiyaha baa lii geeyey. Afar jeer baa la jebiyey, haddana marba wuu waxeeyaa, marba waa la jebiyaa. Nololba meesha inay kasoo gacanteeda markaan saa u fiiriya, hadda way soo fiicnaatay, caadi bay soo noqotay. Xaggaas marka ay aad u qaloocsanta.
Ku caawiyey la qoys kii kale kii ku qabin waa kii qofkii.